Dhibaatada magaca qaranka iyo dowladnimada loogu geysto. Soomaaliya haddaan nahay, magaca qof kastoo Soomaaliya maanta aan qaadanayo iyadoo galaada waa idinkugu tacsiyeynayna. Raalli kuma nihin dowladnimada in qofna lagu dhibo, qolana lagu dhibo. Waa u soo halganteen, meesha aad ka soo bilaabeen aan xoogaal u nahay, dhibka aad soo marteen aan xoogaal u nahay. Abaalmarintiinnu ma ahayn waxa aad kala kulanteen dowladda, laakiin ku qanca dadka Soomaaliyeed ee idin yimiday jeclaysta inay idinkala qayb qaataan xafladan caleemasaarka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan shaki ku jirin Soomaaliya maanta marxalad muhiima inay marayso, annagoo dhanna nooga baahan tahay inaan ka qayb qaadano sidii loo badbaadi lahaa. Laga soo bilaabo burburkii dowladda dhexe ilaa hadda, waxaa socday dadaal Soomaaliyeed iyo mid dad ajnabiba ay wadaan si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo hore qaada. Waxaan aaminsanahay dadaalkaasi inuu meel soo gaaray, laakiin maanta mugdi oo galay. Mugdigaasna loo baahan yahay inaanaan ka xishoon, madaxana ka qarsan, mas'uuliyaddeedana aan qaadan. Talada marna waxay ku fiican tahay in hoos loo sheego, marna waxay ku fiican tahay kor in loo sheego. Anigu waxaan aaminsanahay talada xilligii hoos loo sheegi lahaa waa soo dhammaatay, xilligii kor loo soo sheegi lahaa la jooga. Waxaa Ilaahay mahadiisa dadka Soomaaliyeed maanta inay u bisil yihiin arrintaas. Waxaa Ilaahay mahadiisa laba mas'uul oo laba maamul goboleed madaxda inay nala joogaan maanta. Labadiina madaxweyne iyo dadka aad ka timaadeen iyo maamulkiina, hadday waxaa laabaan dembiga adinkaan idin haysanaa. Sababtuna hadda annaga waa ka soo quusana dowladda dhexe, quusaan ka nahay, waa ka nimid, rajo xataa noogama jirto. Mas'uuliyadda qaata, ummadda Soomaaliyeed isugu yeera, annaguna diyaarana. Waxaa la yidhaha hashu haddaysan nin weyn niman ma weyso. War hashu nimanka badan ee haysaa ee dadka isugu yeera, dadka Soomaaliyeed waa diyaar, tala Soomaaliya loo baahan yahay. Maamul goboleedyada haray waxaan ognahay waxa socda inaysan ku faraxsanayn. Waxaan ognahay Galmudug sida faraha loogula jiro. Waxaan ognahay labada kalena dhibaatada ka jirta. Maanta mas'uuliyadda adinkaa Ilaahay idin saaray, adinkaa xil haystiin. Waxaan rabnaa inaanaan hoos fiirino, kor aan fiirino. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay baahi badan u qabtaa midnimo, waxay baahi badan u qabtaa wixii ay qorteen inay dhaqan galaan. Dastuurkaas kumeelgaarka ah noo qoran waa naga badan yahay, waa nagu filan yahay. Wixii aan ku qorana caddayn waa ka wada hadli karnaa. Waxaan rabnaa mudnaanta koowaad in la siiyo dastuurka ilaalintiisa. Waxaan rabnaa xuquuqda iyo xurriyaadka dadka Soomaaliyeed inay muqadas noqdaan. Ma rabna awoodda dowladnimada in lagula takrifalo dadka Soomaaliyeed. Meesha dowladnimada ay ka bilaabatana waa halkaas. Waxaan aaminsanahay qof Soomaaliyeed oo waxgarada oo maanta waxa socda ku faraxsan inuusan jirin. Khaladaad waa dhacayaan, laakiin khaladaadku waa kala weyn yihiin. Waxa loo socda waa doorasho. Kalsooni lagu qabi karo maanta nidaamka jira inay dowlad cadaalada sameeyaan ma jirto, doorasho cadaalada sameeyaan ma jirto. Dastuurku meel ku dambeeyey warkama hayo, nidaamka doorashada warkama hayo. Dalku waxay ahayd xilligan inay axsaabtu meel walba ka furan yihiin, nidaam xisbi la isku doorto. Waxyaabaha iskhilaafsan waxaa ka mid ah doorasho one man iyo one vote oo axsaabtii la hor taagan yahay, oo dadaalka uusan socon, oo maamul goboleedyada meesha aragtan ay joogaan, haddana maalin walba lagu soo celiyo one man one vote. Wardada waaweynaan nahay, Ilaahay caqligowna siiyey, waxaan garannaa dowladnimada, waxaan ka naqaanaa, naga joojiya marin habaabinta. Waxa suurtagal ah ee doorasho lagu aadi karo waa in laga wada hadlo. One man one vote xagga noo dhiga, dariiqeeda ma haysi, mana muuqato. Aan ka hadalno maxaa Soomaaliya isku dooran karta. Dalkaa ma rabna annaga in loo celiyo dadku inay intay gaaraan meel aan la qaban karin Wax xilli iyo waxaan loo joogin loo laabo. Waxaan u baahannaha waxa yaalla inaan ku far adayno, gacmaha isugu geyno, qof kastoo Soomaaliya waxgarada oo ka qayb qaato, annagoo wada dhaqaano 2020-ka, 2021-ka meeshaan u soconay inuu sanadkaan dhamaadaan rabnaa, waana wax la gaari karo. Haddii Ilaahay raggaas saaxiibadeenna hidaayo u keeno oo ay dariiqa ku soo laabtaan, ma diidanina, waa ogolna, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan ahayn loo fadhiyo. In nagu filan aana soo martay guddoomiyihii baarlamaanka Jawaariya hortayna lagu jiida annagoo la hadlayna. Waxa ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaha Koonfur Galbeedan xoogaa wada ahayn oo qofna ka hadlin oo laga wada aamusay. Intaas waxaan lahayn wuxuuna socdaan. Waxa Jubbaland ka dhacayaan xoogaal u nahay, waxa ka socda Galmudugaan xoogaal u nahay. Waxaan joognaa meel aan wax ka soo socon yahan la sugina. Soomaaliya isku tashada. Qodobkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo dowladnimadan. Odayaal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aqoon badan aan u lahayn dowladnimo ayaa meeshan soo gaarsiiyey. Waxaan iskula joogno waa Soomaalinimo iyo wanaagga noo dhexeeya. Iskulama joogno dastuur, iskulama joogno sharci. Waxaan rabnaa inay taasuna noo ahaato, dastuurkan aan ku wada joogno. Dastuurkii waa la laalay, meeluu jiro lama yaqaano. Waxaan rabnaa dastuurka dib in loo soo celiyo. Waxaan rabaa inaanan iska iloobin, maanta waxaa Ilaahay ku soo aadiyey maalin qiimo badan oo maalintii calanka Soomaaliyeed unkay ah. Waa maalin weyn. Waxaan u baahannahay fursaddaas inaan uga faa'iidaysano in dib loo soo nooleeyo Soomaalinimadii, annagoo dhanna taas aan ku mashquulno. Dowladnimada ayaa naga badan, naga soo haraysa, qof madax iyo qof aan madax ahayn. Maanta annaga hadda waxaan ka nimiday magaalada Muqdisho. Cabashada dadku ay qabaan iyo cadaalad darrada ay tabanayaan iyo culayska saaran waa waxaan la soo koobi karin. Inta markaan nabadda intoo kale aan la kulan, Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu nooga sheekeeyey meesha iskala soo bilaabeen ilaa meesha ku dambaysa. Waxaan xoogaa u ahay aniga sanadkan bilowgiisa January caleemasaarkii madaxweyne Deni in arrintan dad badan isku dhabarjabiyeen, meelna la soo gaarsiiyey. Fursaddii dahabigeed waa la lumiyey. Maanta Jubbaland iyo dowladda dhexe meesha aragtayna kala joogaan, Puntland iyo dowladda dhexena meesha aragtayna kala joogaan. Waa 3da sano iyo afarta 3da sano oo wax dhiman. Qarankan wuxuu u socda meel khaldan. Ma waxaan sugnaa inay wax burburaan halku aan isfirifirin? Waa meesha Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid?" War Soomaaliya, meel khaldan aan u soconnaa, ha loo istaago qarankan. Meesha u socda waa khaldan tahay, gacmaha la isqabsado. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.